Laga soo bilaabo yoolalka ilaa iyo nidaamyada. Kee wanaagsan, dhisidda yoolka mise dhisidda nidaamka? Yool iyo hadaf kasta wuxuu u baahan yahay in loo dhiso nidaamkii lagu gaadhi lahaa. Fideogan waxaan kaga hadli doonaa farqiga u dhexeeya yoolalka iyo nidaamyada iyo sida marka diiradda la saaro nidaamka uu u horseedi karo nolol dhammaystiran oo waxtar leh. Waxaan sidoo kale kaga hadli doonaa muhiimadda ay leedahay dhisidda caadooyinka iyo habeynta howlaha si loo yareeyo daalka go'aan qaadashana loona hagaajiyo guud ahaan qaabka loo wajahayo guusha. Haddaba kusoo dhowaada Dunida Media iyo muuqaalkeena maanta. Like saar muuqaalka siduu dad kale u gaadho, sidoo kalena nagu soo biir waa subscribe dheh channelka si aad noola socotid muuqaalada dambe. Hadafka waxaa lagu qeexaa natiijo gaar ah oo la doonayo oo aad rabtay inaad gaadhid. Macnuhu waa waxa aad higsanayso. Halka nidaamka lagu qeexo nidaamyada iyo hababka aad dejiso si ay kaaga caawiyaan inaad gaadho yoolkaaga. Waa sida aad u gaadhi lahayd waxaad rabto. Ma aadan gaadhin heerka yoolkaaga, waxaad ku dhacaysaa heerka nidaamkaaga. Waa odhaah uu yidhi James Clear. Sax ma aadan fahmin macnaha qarsoon ee murtidan, aan kuu kala jajabiyo si aad u dhuuxdid. Xigashada James waxay la macno tahay in si fudud yoolalka loo dejiyo aysan ku filayn damaanad qaadka guusha iyo in la gaadho horumar. Horumarkaaga iyo guulahaaga dhabta ah waxay aad ugu tiirsan yihiin nidaamyada iyo hababka aad u jeedo si aad u gaadhid yoolkaas. Hadafyadu waa meesha loo socdo, waxayna qeexayaan waxaad rabto inaad gaadho, laakiin ma bixiyaan khariidad waddo oo ku geynaysa meesha ay yaallaan waxaad rabto ee aad doonayso. Halka nidaamka ama hanaanku uu yahay safarka, waa caadooyinka maalinlaha ah, dhaqamada iyo xeeladaha kugu hagaya yoolalkaaga iyo hamigaaga. Tani waxay xoogga saaraysaa in caadooyinkaaga maalinlaha ah iyo habsocodka nidaamkaaga ay aad muhiim ugu yihiin guusha halkii aad ka dejin lahayd yoolal sare oo keliya. Waxa uu mar kale leeyahay James odhaha odhanaysa: hadafyadu waxay ku fiican yihiin dejinta jihada, laakiin nidaamka ayaa ah kan ugu fiican samaynta horumarka. Tani waxay ka dhigan tahay hadafyadu waxay bixiyaan aragtida, laakiin nidaamyadu waa kuwa ku horseeda inaad maalinba maalinta ka dambaysa ku tallaabsatid guushaada. Hagaag, waxaan filayaa in wax badan kaga baxeen macnayaasha hadafka ama yoolka iyo nidaamka ama habraaca iyo mid kasta iyo waxa uu qaabilsan yahay iyo macnaha uu u taagan yahay. Aan hadda tusaale muuqda idinka siiyo sida aad u dhisan lahaydeen hadafyo ku salaysan nidaam si aad ugu guulaysataan hamigiina iyo waxaad rabtaan. Tusaale ahaan, waxaan u soo qaadanaynaa dhimista miisaanka. Hadafku waa luminta 20 rodol ama 9 kiilo muddo 6 bilood gudahooda. Markaan halkaa marayno, waxaan haysanaa hadaf cad oo ah inaan miisaanka iska dhinno 9 kiilo muddo 6 bilood gudahooda. Hadda waxaan haysanaa waxaan rabno. Nidaamka ama hanaanka aan u maraynona waa: kow, waxaynu dejisanaynaa qorshe cunto aynu raacno oo ay ku jiraan borotiinka, midhaha, qudaarta iyo cuntada baalka leh ama waddaniga. Laba, waxaan iska yaraynaynaa cuntooyinka warshadaysan, kuwa suuqyada lagu shiilo iyo cabitaanada sonkorta leh. Mar haddaan saxanay jadwalkii cuntada aynu raacaynay iyo kii aynu ka tegaynay ama aynu ka fogaanaynay, waxaan marka saddexaad aadaynaa jimicsiga. Samee jimicsi 30 daqiiqo oo ah jimicsi xooggan maalintii, tusaalaha socod degdeg ah, orod, dabaal ama aadida gym 5 maalmood asbuuciiba. Ujeedadu waa hadafku waxa uu bixinayaa yool cad, halka nidaamku uu bixinayo waxqabadyada maalinlaha ah iyo hababka loo baahan yahay si loo gaadho yoolkaas. Qofku isagoo si joogto ah u raacayo qorshaha cuntada iyo jimicsiga iyo la socodka horumarka uu sameynayo, waxa uu u badan yahay inuu gaadho yoolkiisa miisaan dhimista 6dii bilood ee uu qabsaday 9-ka kiilo. Tusaalaha miisaan dhimista 9-ka kiilo muddada 6da bilood ah waa mid aan ku soo dhoweynayay fahamka wada shaqaynta ee ka dhexeeya nidaamka iyo hadafyada iyo sida uu nidaamku uga muhiimsan yahay hadafka marka loo eego in la gaadho yoolka iyo taargetka saxda ah marka la barbar dhigayo in la dhigo keliya yoolal iyo rajo laga qabo in la gaadho. Waxaan rajaynayaa inuun inaad ka faa'iiday wax kaa maqnaa ama aad ku baraarugtay waxaad ogeyd laakiin aadan ku dhaqmi jirin. Sidaas iyo amaanaha Alla iyo muuqaalka xigana aad baa idin salaamaya. Haddii aad ilowday, mar kale ku laabo inaad like saartid muuqaalka ama subscribe taabatid channelkeenna.